Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha February ay sii gelayso 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay wadanka Imaaraadka Carabta kadib markii uu dal ahaan u casuumay Somaliland. Waxaa Somaliland lagu daray markaasi liiska madaxda oo markaasi wadamada kasoo qayb galay shirka ka dhacaya markaasi wadankaasi Imaaraadka Carabta, halka xogaha soo baxay ay tilmaamayaan in loo diiday markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu doonaya inuu ka qayb galo shirkaasi. Haddaba maxay tahay markaas sababta Xasan Sheekh Maxamuud loogu diiday, markaasi Cabdiraxmaan Cirana loo casuumay madaxweynaha Somaliland? Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi iyo weliba cidda ay dowladda Soomaaliya dacwadda u gudbisay xilligan ee ka dhanka ah wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyo dhinaca kale, waxaa xidhan markaasi maalintii saddexaad xidhnaa suuqa Bakaaraha, iyadoo markaasi guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay qaar ka mid a ganacsatada suuqaasi in ay la shaqeeyaan kooxaha khawaarijta ah. Waxaa sidoo kale hawada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu arkayay markaasi diyaaradaha ciidanka Soomaaliya ama markaasi helicopteriska ay dowladda Soomaaliya soo gadatay oo dul hahaabay markaasi magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi dhoolatuska ay sameynayeen iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna si adag markaasi uga horyimid wixii markaasi shalay ka dhacay guud ahaanba Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska ayaa la tilmaamay markaasi inay shalay subax ay ku jarmaadeen guriga hooyooyinka, kuwaasi oo guud ahaanba la wareegay dhismaha guriga, islamarkaana xidhay qaar ka mid a haweenkii ku sugnaa halkaasi, iyadoo wararka qaar ee soo baxay ay tilmaamayaan ama suuqa soo galay ay sheegayaan in ay jiraan markaasi qorshe la doonaya in lagu iibiyo guriga hooyooyinka, meelo badan oo danta guud ahna markaasi hore loo soo iibiyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xogaha soo baxay ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay dacwad rasmiya ka gudbisay markaasi wadanka Imaaraadka Carabta. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in wadanka Turkiga markaasi loo gudbiyey dacwadaasi, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay markaasi la arkayey liiska lasoo saaray markaasi ee wadamada ka khudbeynaya markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta shirka ka dhacaya, oo lagu daray madaxweynaha Somaliland inuu markaasi madaxda markaasi kasoo qeybgalaysa halkaasi ayaa lagu daray. Halka la ogaaday markaasi in dowladda Imaaraadka Carabtu ay Somaliland u casuumtay dal ahaan, waxaana la isku afgartay markaasi Somaliland in wixii haatan ka dambeeya ay dowladda Imaaraadka Carabtu u aqoonsan tahay inay tahay wadan madax bannaan, sida markaa ay xoguhu tilmaamayaan, taasi oo dowladda Soomaaliya markaasi ay ka cadhootay. Haddaba waxay markaasi u gudbisay dacwadan ama guud ahaan markaasi xilligan arrinkaasi ka dhanka wadanka Imaaraadka Carabta dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu markaasi uu la kulmay wasiir ka tirsan wadankaasi Turkiga, waxaanay ka wada hadleen xaaladda guud ee markaasi Geeska Afrika iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Imaaraadka Carabta. Arrimo kale oo ay ka wada hadleen markaasi waa ay jireen. Wasiir Fiqi ayaa wafdigan markaasi ka soco Turkiga kala hadlay siyaabaha lagu xoojin karo markaa xiriirka laba geesoodka ah, laguna kobcin karo markaa iskaashiga istaraatiijiyada ee markaasi labada wadan. Waxaa sidoo kale ay isla soo qaadeen in guud ahaan markaasi dowladda Imaaraadka Carabta ay u muuqato inay usii dhowaanayso xilligan inay markaasi aqoonsato Somaliland. Waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya ku eedeynaysaa dowladda Imaaraadka Carabtu inay ka dambeysay markaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya inuu dhaco, ayna waddo markaasi qorshe ballaaran oo Mareykanka xitaa ay ka warhayso markaasi inuu xilligan ay ka mid tahay wadamada ku riixaya inuu aqoonsado Somaliland. Somaliland ay u furayso markaasi albaabo muujinaya inay ku heli karayso aqoonsi caalamiya. Waxaa haddaba markaasi sidoo kale lasoo saaray guud ahaanba warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu ka qayb galo shirkaasi in laga baajiyey ama loo diiday markaasi inuu ka qayb galo, iyadoo la casuumay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bedelkiisa. Haddaba waxaa dadku isweydiinayaan maxay tahay markaasi sababta ay u kala dooratay markaasi dowladda Imaaraadka Carabtu in Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka reebto, markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana lagu daro. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda markaasi Imaaraadka Carabtu haatan ay dan weyn ka leedahay marka la barbar dhigo dowladda Soomaaliya. Danta ay ka leedahay Soomaaliya sidoo kale danta ay ka leedahay Somaliland waxaa weyn ama markaasi miisaan leh xilligan danta ay ka leedahay markaasi Somaliland. Waxaa sidoo kale ay isku dayeysaa dowladda Imaaraadka Carabtu in ay markaasi Somaliland ka dhaadhiciso in saldhig ciidan ay ku yeelato gudaha Somaliland. Mandaqada xilligan markaasi arrinka taagan ee laga wada xaajoonayana waxaa qeyb ka ah in guud ahaan markaasi laga wada hadlo xaaladda mandaqada ay ku taalo Imaaraadka Carabtu. Imaaraadka Carabtu xitaa wuxuu u baqayaa iska daa wax kale ama inuu markaasi dilaale waxa u baqayaa lafihiisaba, oo mandaqada markaasi gobolka ay ku taalla markaasi Imaaraadka Carabtu waa mandaqad holcaysa. Imaaraadka Carabtuna waa wadan markaasi meel walba saaxiib la ah, oo Yuhuudda markaa saaxiib buu leeyahay, Imaaraadkii markaa aan dhahday Iiraan way joogtaa, Maraykankii wuu joogaa, balaayo o dhan markaasi waa ay joogtaa meeshaasi. Marka waa inay ka fikiraan guud ahaanba mustaqbalkooda iyo waxa soo wajihi karaya, xaalad halis ayay geli karayaan. Marka Somaliland waa meelaha ay doonayaan markaasi inay isku ilaaliyaan oo ay mustaqbalka markaas saldhigyo ku yeeshaan si ay isaga waardiyeen markaasi Xuutiyiinta iyo cid kasta oo soo weerari karaysa markaasi Imaaraadka Carabta. Arrimo badan ayaa la tilmaamay markaasi oo warbixintu ay sheegaysaa in ay ku dooratay markaasi Imaaraadka Carabta uu ku doortay Somaliland ay kasoo qayb gasho shirkaas, islamarkaana loo diido madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaa shirkaasi uu tago, siday xoguhu tilmaamayaan. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay qaaddo tallaabooyin kale oo waaweyn oo ay kaga jawaabayso arrinkaasi aadka u weyn ee xilliga markaasi albaabka lagaga soo xidhay, islamarkaana Somaliland albaabada u furaya. Waxaa dowladda markaas Soomaaliya ay horey dagaal xoogan ula gashay dowladda Itoobiya, ugu dambeyna markaasi dowladda Turkiga ayaa usoo qabatay markaasi wadanka Itoobiya oo ku khasbay markaasi Abiy Axmed inay la heshiiyey markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan waxaa laleeyahay Turkiga muxuu ka qaban doonaa markaasi Imaaraadka Carabta? Wax badan oo uu ka tari doono dabcan ma jiro oo guud ahaan markaasi uu arrinkaa kusoo kordhinayo, balse Imaaraadka Carabta xilligan waxa uu u jeestay 99.9% in Somaliland dhankeeda markaasi xilligan uu u muuqdo in uu wada maray oo dhinacaasi ayuu u janjeersaday markaasi wadanka Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho suuqa Bakaaraha ayaa maalintii saddexaad oo isku xigta markaasi xidhan. Ganacsatadu waxay ka cabanayaan markaasi lacaga ay sheegeen in lagu soo rogay iyo weliba lacago dheeraada oo mar walba laga qaado oo ay ka qaadaan markaasi ciidamada guud ahaanba nabad sugidda ama racadka oo halkaasi taga. Sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo markaa oo canshuuro dheeraada soo rogtay, iyadoo looga markaasi in dowladda hoose ee Muqdisho ama guud ahaan markaasi maamulka magaalada Muqdisho uu soo saaray arrin la xiriira in guri walba oo magaalada Muqdisho ku yaal laga rabo ilaa iyo 25 kiilo oo guud ahaan markaasi raashin ah oo loogu deeqi doono ciidanka markaasi xoogga dalka iyo xulafada markaasi ka barbar dagaalamaysa ee la dagaalamaya kooxaha khawaarijta ah. Ganacsatada suuqa oo si weyn uga cawday markaasi lacagahan ayaa waxa ay sheegeen inay suuqaasi uu xidhnaan doono, halka dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay markaasi qaar ka mid ah ganacsatada inay lacago u dusiyaan kooxahaasi argagixisada ee lala dagaalamayo. Ganacsatada oo soo saaray markaasi war-saxaafadeed cabasho ah ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay ballan markaasi kabax ku sameysay ganacsatada in ka badan laba mar, ayna markaasi siyaadisay lacago dheeri ah oo markaasi la xiriira dhanka markaasi canshuuraha iyo arrimahaasi oo ballaman markaasi loo ballan qaaday ayay dowladda Soomaaliya markaasi ka baxday ayay leeyihiin guud ahaanba ganacsatadu. Ganacsatada waxaa markaasi looga baxay ballamihii ee laga qaaday ee ahaa in culayska ganacsatada markaasi gobolka Banaadir saaran iyo shakhsiyaadka shaarka dowladda gashan ee lacagaha baadda ah ka qaata markaasi ganacsatada laga dulqaado, kuwaasi oo waxba aanan laga fulinin ayay markaasi sheegeen. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee isaguna markaasi waxa uu ka hadlay xaalad ka taagan magaalada Muqdisho iyo weliba xaraash la sheegay in lagu hayo dhanka dhulka danta guud. Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey markaasi madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hor yimid tallaabadii shalay awoodda ciidan markaasi lagula wareegay guriga hooyooyinka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa shalay subax ku jarmaaday guriga hooyooyinka, kuwaasi oo guud ahaanba la wareegay dhismaha guriga, islamarkaana xidhay qaar ka mid ah haweenkii ku sugnaa markaasi halkaasi. Xisbiga ayaa si adag u cambaareeyay falkaasi oo uu ku tilmaamay mid ka baxsan dowladnimada. Xisbigu wuxuu cambaareynayaa markaasi falka ka baxsan anshaxa dowladnimada ee lagula kacay haweenka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana weerarkii lagu qaaday guriga hooyooyinka, halkaasi oo markaasi lagu jirdilay haween Soomaaliyeed, kuwa kalena markaasi lagu xidhay. Waxaa guud ahaan markaasi lagu eedeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan ay sameynayaan markaasi maamulkiisu arrimo la xidhiidha in danta guud oo dhan markaasi meesha laga saaro oo la wada iibiyo, halka dowladda Soomaaliya ay ku doodeyso in markaasi dhulka dib loo dhisi doono, wixii loo baahdana markaasi oo xilligan aanan markaa loo baahnayn oo waxba lagu qabsanaynina in la iibiyo, kadibna markaasi lacagta kasoo baxda amniga iyo wixii markaasi lagu kabi karayo lagu kabo. Labadaasi doodood ayaa markaasi ka taagan magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.